Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa laysla dhex marayaa warar sheegaya in Ruushku uu kasoo dalbaday Jamhuuriyadda Somaliland in uu markaasi wafdi ka socdo Ruushku uu yimaado oo markaa ay saldhig military doonayeen inay Berbere ka samaystaan, taasi oo la sheegay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan agaasimaha wasaaradda arrimaha dibaddu, inuu ugu jawaabay in uu jadwalkoogu mashquul yahay, sidaa darteed imika aanay diyaar u ahayn inay qaabilaan wafdigaasi. Haddaba wafdigii ayaa hadda la sheegayaa in uu Xamar ka degay oo markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ay soo dhaweysay. Weliba waxaa la sheegay hadda inay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay u saxeexayso oo hadda ay wadahadal ku jiraan in uu markaa saldhig military Ruushku ka samaysta Berbera, iyo dowladda Ruushka oo markaa ficil qaadatay baa layidhi, oo doonaya markaa Somaliland inay ku khasbaan oo jujuub ku yimaadaan weliba Berbera oo saldhig uga samaystaan. Haddaba arrimahaasi baan doonayaa in aan dul istaago. Dhinaca kale, Ruushku ma aqoonsi buu ina siinayey mise saldhig military buu inaga doonayay, iyo sababaha ay xukuumadda Somaliland uga gaabsatay ee markaasi ay u qaabili weyday wafdigaasi Ruushka ka imanayay, iyo bacda ugu weyn ee xukuumadda Somaliland ay ka qaaday wafdigaasi oo qodobada ay ka mid yihiin in markii koowaad codsigaasi uu ka yimid safaaradda uu Ruushka ku leeyahay Jabuuti, oo safiirka u fadhiya markaa Ruushka Jabuuti ayaa warqadda codsiga bishii February soo qoray. Haddaba yaa ka dambeeya oo shirqoolkanise muxuu ahaa? Qodobka ka labaad ee ay markaasi Somaliland ka boodayna waxay tahay baa layidhi, iyadoo hadda aan wax aqoonsiya bixinayno Ruushku oo saldhig military oo keliyata uu doonayo, markaa Maraykanka oo ay tartan iyo xulafo ku jiraan ayaa xafiiltan ay ku jiraan ayaa markaasi ay u eekayd in uu markaa ka carqaladaynayo aqoonsiga uu Maraykanku siinayo Somaliland, iyadoo hadda aynu ognahay in Maraykanku golayaashiisii Kongareska iyo Senatku ay wadaan sharcigii ama biilkii lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Laakiin Ruushku wax aqoonsiyuna siinayay? Taasi oo jawaabteedu ay tahay maya, aqoonsigu Ruushku bixinayaa ma jirto. Haddaba waxa kale oo iyadana aynu daha ka rogaynaa, Ruushku hadda iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku cadaadisay Somaliland oo markaa khasab iyo jujuub uu ku yimaado Berbera. Taasina maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa markaasi lala tiigsan doonaa Soomaaliya, waxaana ay markaasi noqon doontaaba furihii aqoonsiga soo dhaweynayay baa layidhi, oo dacwad ayaan maxkamadda caalamiga gudbina inaanay badda iyo dhulka Somaliland Soomaaliya lahayn, cidna ka kirayn karin. Taasi laftarkeeda aqoonsiga soo dedejinaysa. Iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa oo iyadana ay daha ka rogaynaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya MOU oo markaa xukuumadda Somaliland hadda loogu baaqayo in ay dedejiso oo kaasi ay markaa hirgeliso, la saxeexato dalkaasi Etoobiya MOU-gaasi. Itoobiyana hadda waa diyaar oo dhinacii Jabuuti iyo Masarba iskugu tegay. Sidaa darteed jaaniskii ugu weynaa ayay hadda haystaan marka Somaliland iyo Itoobiyaba MOU-gaasi loo dhammaystiri lahaa aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya ay ku dhawaaqi doonto. Halkaasi laftarkeyga jaaniska in ay xukuumadda Somaliland dabada ka riixdo oo loo soo jeedinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa la falanqeynayey oo markaasi eedeymo xoogan loo soo jeedinayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, oo markaa lagu eedeynayay in ay beerdaraysay jaanis weyn oo markaa ah in wafdi ka socda Ruushka ay diiday markaa inay yimaadaan Somaliland. Oo markaa wafdigaasi ayaaba horta waxa uu ku salaysan yahay idinka dabageeye. Barnaamij horena waan kaga hadlay. Waxaa jirtay warqad markaa wiigii hore baraha bulshada lagu soo daayo oo ahayd codsi ka yimid Ruushka, oo markaa warqad uu soo qoray safiirka Ruushka u fadhiya Jabuuti, oo bishii February ayay soo qoreen codsigaasi warqadda, kaasoo ay leeyihiin markaa Ruushku inuu markaa wafdi usoo dirayo xukuumadda Somaliland, oo halkaasoo weliba uu doonayo soo indhaindhayo saldhig military inuu ka samaysta Berberena uu doonayo. Haddaba jawaabtiibaa xalay tolan markaa baraha bulshada iyada laftarkeeda lagu soo daayey in agaasimuhu yidhi.
Oo la sheegay in markaa ugu jawaabay in jadwalka wasaaradda arrimaha dibadda uu mashquul yahay oo aanay wasaaraddu hadda waxba qaabili karin. Okay, inkastoo dee xukuumadda si rasmiya uga hadal, laakiinse barta X iyo markaa ayaa lagu falanqeynayay iyo warbaahinaha kale iyo baraha kale bulshadaba, oo lalahaa lagu eedeynayay inuu agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda uu diiday wafdigaasi. Shalayna waxay ka degeen haddaba wafdigii Ruushka ahaa dhinaca dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo markaa halkaa uu la kulmay ninka Xasan Sheekh iyo markaa wasiiradiisa. Waxaana la sheegay hadda heshiisyada ay kala saxadeen in ay markaa ka mid tahay in dekeda, in badda markaasi ama xeebta Berbera saldhig military Ruushka ninka dee dowladda fadhiidka haystay Xasan Sheekh uu saxeexay markaasi inay yimaadaan Ruushka, oo amar dusha lagaga keenaya markaa xukuumadda Somaliland, oo Ruushka ficil galay bay dadka qaarkood leeyihiin. Waxay markii la qaabili waayey wafdiga ayuu xafiiltanka Ruushku bilaabay baa la yidhi. Haddaba waxaan doonayaa anuu positively, anigoo mucaaradad iyo taageero dowladda midna aaniga ahayn, yacni inagoo qarannimo eegayna iyo wixii faa'iido inoogu jira, ayaan doonayaa positively bal inaan analyse gareeyo. Waxaan kaga bilaabayaa horta xukuumaddu in ay boodo laftarkeeda waa mid loo baahan yahay, waayo horta codsigan waxaa lasoo qoray waktigii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayay Imaaraadka, ee halkaa moogtay kusoo bandhigayay shirkii wadamada caalamku marka ay ku kulmayeen ka dhacay dalkaasi dee Imaaraadka Carabta, ee madaxweynuhu ka qayb galay, aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka iyo arrimahana lagaga hadlayay. Kaasaa lagu soo beegay, oo markaa weliba dhinacu inagaga yimidna safaaradda uu Ruushku ku leeyahay Etoobiya inagagamu iman. Ruushku toos xukuumadda Somaliland ulamuu soo xidhiidhin. Eeg halkuu ka yimid, safiirka u fadhiya markaa Jabuuti ayaa warqadan soo qoray. De markaa mar haddii aynu ognahay Jabuutina xafiiltanka naga dhexeeya aqoonsigeena siday u diidan tahay, faji horta halkaa way ku jiri kartaa ah markaa in aqoonsigan uu Maraykanku hadda inoogu howlan yahay marka tushuush lagu furo. Qodobkaas waa qodob muhiima horta meesha yaalla in laga fekero, oo yani adiga laftarkaaga haddaad fadhii lahayd ama anugu fadhii lahaa dee wasaaradda arrimaha dibadda, wax kastaa ilaahuma nimcadii adduunka la yidhaha Jabuuti baa soo wada ina Geela aqoonsigeena siduu u diidan yahay waynu ognahay, wixii dhinaciisa ha ka yimaadaan inaanay khayr noo wadin waynu ognahay. Marka horta qodobkaasi waa qodob shaki leh. Taasi kasokow, qodobka labaadna waxay tahay Ruushku muu ina oran aqoonsi baan idin siinayaaye saldhigiga kareeya oo markaasi aan xidhiidh yeelanayno, mu oran. Meesha qodob aqoonsi ma yaalo. Waxa weeyaan wuxuu doonayay saldhiga military ee uu Berbere ka doonayo. Dee taasina waxa halkaa ka cad in de malaba laysku doorsan karaa Maraykanka iyo Ruushka. Horta xafiiltan baa ka dhexeeya, waynu ognahay. Ta kale, Maraykanku imika golayaashiisii ayaa inoo wada aqoonsi, golayaashiisii Kongareskii iyo Senatkii bay hortaallaa sharcigii moogta biilkii lagu aqoonsanayay Somaliland. Trump inuu gudubto ayuunbaa u hadhay. Talabaad, Trump Project 2025, mashaariic ama waxyaabaha uu qabanayo sanadka 2025-ka ayuu ku darsaday xisaabta inuu aqoonsado Somaliland si uu markaasi uga hortago isballaadhinta Chiniiska ee Africa. Waaba ajendiya balaan u degsandii. Marka waddan sidaa u qorshaystay oo isku hawlayo howlahaagii aqoonsiga wada, in mid dulka dhac ah oo weliba Jabuuti kaaga yimid oo lagaaga soo diray hadalka, yacni codsiga, yacni waxa weeyaan markaa cid kastoo dee xukuumadda haysaaba waxa weeye bac bay ka qaadi lahayd ama wasaaradda arrimaha dibadda joogta. Labadaa qodobo horta bac way keenayaan. Dhinaca kale waxa weeyaan marka xukuumaddu tallaabada ay qaaday ka gaabsatay, dee aqoonsigii Maraykanka inoo waday oo carqalad ku noqonayay. Ta kale, Jabuutina markaasi waxaa ka yimaadaana khayr ma la weyn ognahay. Qodob kale haddaba imika soo kordhay, imika Ruushkii waatan laleeyahay xafiiltan buu qaaday oo waatan la kulmaya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaanu markaasi doonayaa khasab iyo jujuub inuu Berbere ku yimaado. Taasi laftarkeeda mogta way badheereen hadda oo filanka inay wadeen ayaa halkaa ka cad. Markaa ina Geeliyo markaa ninka dee dowladda fadhiidka jooga Xasan Sheekh oo saldhigii inuu nagu dul koreeyo doonaya Berberata ku yidhahdo, isagoo Ruushku leh wixii 1977-kii ku horreeyey baan saldhig ku lahaa, waa kii markaa dowladdii Afweyne eriday 77-kii markii dagaalkii Etoobiya dhacay ee Soomaaliya.
Dee waxaas waa wax beri hore ahaa, waaba la eriyeyba beri hore moogtay. Dowladda afweynada eriday ka eriday Berbera, markii dambena Maraykanka soo degay oo Maraykanka baa ka dambeeyey. Wax la tix raaci kara horta waxaasi maaha. Laakiin hadda ninka Xasan Sheekh la yidhahda wuxuu usoo saxeexay inuu Berbere markaas saldhig ka dhigto. Ruushkuna uusa soo maqiiqayaabay wararka qaarkood sheegayaanoo, isagoo dee super powerna isku arka, dhinaca kale dee dowladdii fadhiidkayd baa ii saxeexday oo federaalkii iyo waxyaaba noocaas ku andacoonaya. Miyuu awoodaa inuu markaasi Berbere iska yimaado, xoog ku yimaado? Dee taasi sharciga caalamiga, maxkamadda caalamiga in laysla taga weyn. Aqoonsigiiba taasaa soo dhaweynaysaba. Waaba jaaniskaynu gaadaynay in cidna kala saarto maxkamadda caalamiga ah inaynu isla tagno oo markaasi halkaasi garteena lagu qaado. Taana inay Somaliland guuleysanayso waa la ogyahay, waayo madax banaanida Somaliland waa sovereign, yacni legally, sharci ahaan marka la eegayo, oo sharciga caalamiga ayuu xuduudaha caalamka ayay waafaqsan tahay, xuduudihii mustacmarkay waafaqsan tahay, xadadkeeda oo dhan waa kii Ingiriisku dhigay. Marka goobtaasi inaan guul ku gaadhayno ayaaba inoo cadba. Beri hore moogtahay markii Etoobiya is haystay, Xasan Sheekh uu garab cararayay, kuba meel uu badihiis xaraashayey uu gebgab lahaa, ayuu maxkamadda caalamiga tegi lahaa haddii uu gar iyo xaq uu leeyahay dhulka Somaliland. Uguma laha, wuu ka baqanayaa, maxkamadda caalamiga ma tegi karo. Laakiin imika haddii Ruushka soo maqiiqo, waxa Somaliland optionka keliya u bannaan ay tahay in maxkamadda caalamiga dacwadda halkaa lala tago oo la yidhaahdo dhulkayagii dee Ingiriisku British Protectorate-ka ee sharciga caalamiga ku fadhiyey, ee sharciga Africa ku fadhiyey, ayuu Ruushkii doonaya xoog iyo jujuub yidhahdo Soomaaliya siis. Dee Soomaaliya hana la kala saaro, halkaasaa moogtahay lagu kala saarayaaba. Waxaabay taasi soo dhaweynaysaa guusha weyn. Sharciyadna kuma fadhido dee Soomaaliya, waa looga iyada laftirka xuduudo Etoobiya xitaa xuduud kama dhexayso. Meesha keliya te xuduudaha caalamiga li waa Somaliland, oo moogta Etoobiya xuduud caalamiya lale, Jabuuti xuduud caalamiya lale, dhinaca kalena Soomaaliya xuduud caalamiya lale oo Talyaaniga ay kala saxeexdeen Ingiriisku. Xuduudihii iyo khariiradihii sidii u yaalaan. Markaasi UN iyo magaratay maxkamadda caalamigaaba way tixraacayaan, markaba legally way guuleysanaysaa Somaliland. Marka waaba jaanis weyn laftirkeedu, mid lagaasi carara maaha ayaabaan aaminsanahay oo guushay soo dhaweynaysaa. Waagaag, qodobada ayaan kusoo qaadanayay barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Adigana waxay kula tahay noogu reeb commentka fikirkaaga. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.